Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu muujiyey damaca dalkiisa ee ku aadan dekada ku yaala badda cas oo ay ka mid tahay dekada qadiimiga ee Saylac oo ku taalla xeebta galbeed ee Somaliland. Waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabtu uu maalgashaday Berbera, Turkiguna Muqdisho, Shiinuhuna Jabuuti, waxaana uu isweydiiyey sababta Itoobiya ay dekadu maalgashan weyday. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadalkani waxa uu ku sheegay barnaamij documentary oo 40 daqiiqo soconayay oo ay soo diyaarisay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka, xalayna laga baahiyey warbaahinta la yidhaahdo Fana. Waxa uu sheegay in marka wadahadalku uu bilaabmo ay kala xulan doonaan dekadaha ay maalgashanayaan ama ay kiraysanayaan, isagoo soo hadal qaaday dekadda Saylac oo uu sheegay inay ku taalla Somaliland, isla markaasina ay tahay mid taariikhi ah oo shaqaynaysay markii ay jirtay boqortooyadii Ifaad oo ay saldanad islaami oo ka jirtay beriga Itoobiya. Waxa uu sheegay in hadda ay adeegsadaan dekadaha Jabuuti, laakiin ay hadda danaynayaan dekadaha kala Adulis, Musawac iyo Casab oo ku yaala Eritrea. Waxaana uu yidhi waxaanu u baahannahay meelaannu ka neefsanno, hadalkaasi oo uula jeeday in Itoobiya ay yeelato bad, maadaama Itoobiya ay noqotay waddan xidhan markii Eritrea ay ka goosatay sanadkii 1993-kii. Abiy Axmed waxa uu sheegay in waddanka ay dekad ka maalgashanayaan haddii ay suurtogeli weydo inay si toosa u maalgashadaan amaba ay u kiraystaan, inay kaga bedelanayaan 20% ama 25 inay ka siiyaan biyo xidheenka weyn ee korontada laga dhaliye laga dhisay jiinka webiga Niil, amaba waxaa kaloo 30% laga siin doonaa iyana shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo ah ta ugu horeysa diyaaradaha ee Afrika, iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Ethio Telecom oo kaadharhkeeda ay isticmaalaan in ka badan 70 milyan oo ruux. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in hanaan nabada ay ku raadinayaan dekadaha ay doonayaan, laakiin su-aasha ay qabaan ay tahay mid sharciya, maadaama Itoobiya ay tahay waddan ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo qof, isla markaasina leh ciidan, balse aanay doonaynin inay qaataan wax uu leeyahay waddan kale. Hase ahaatee taasi ay suuragal tahay maadaama cid weliba ay doonayso in la wada faa'iido oo horumar iyo nabad la wada haysto. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya ay tahay inaanay ka wada hadal nabadda hadda jirta, laakiin laga wada xaajoodo nabadda mustaqbalka ee waaraysa. Malihin aynu dagaalanno ee yaanay dagaalamin carruurteennu berrito, aynu wada hadallo oo ha wada hadasho carruurteennu oo yaanay dagaalamin, aynu samayna maalgashi oo aynu wax wada wadaagno. Wixii la doorto waa la arki doonaa. Khalad maaha in sidaasi la yidhaahdo ee waxa khalada iyoynaan wada hadlin, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.